الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. أحمده حمد الشاكرين وأستغفره استغفار المذنبين، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين وآله الأطهار وصحبه الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay shirweynahan, ugu horeeyo madaxweynaha dalka Doctor Sheekh Xasan Sheekh Xasan, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wasaaradda arrimaha diinta ugu horeeyo wasiirkeenna qaaliga ah Sheekh Mukhtaar Roobow iyo tiimkiisa. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa guddiga qabanqaabada xubnihiisa kala duwan iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, yaanan ka tegin ku-xigeenka wasiirka sheikheenna qaaliga ah. Waxaan rabaa inaan mowduuceenna sii gudagalo. Mowduuceennu waxaa weeye, siday culimmadii ka horreeyay hadaljeedinta iyo tacqiibkaba ku qaateen, muhiimadda midaynta dadaalada culimmada Soomaaliyeed. Waa mowduuc guda weyn. Waxaan rabaa inaan u qaybiyo qaab su'aalo ah, walow ay iga maqan yihiin asxaabtii doodda ila wadaagi lahayd qayb ka miday. Waxaa doodda ila wadaagaya Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, Sheekh Cabdulaahi Cabdi Maxamuud, waxaan filayaa inuu iga maqan yahay, iyo Sheekh Muuse Axmed Maxamed. Waxaan ugu hormarinayaa, maadaama aad dhegaysateen mowduucii meesha ka baxay iyo tacqiibkiisaba, maxay tahay caqabadaha hortaagan in ay midoobaan culimmada, dadaaladooda inay mideeyaan? Waxaan ku soo dhoweynayaa shiikheenna qaaliga ah, Sheekh Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil. Faltafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta islaamka qaaliga ah baan ku salaamayaa dhammaan xuduurka, oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda awqaafta, wasiiru dowlayaasha, xildhibaanada iyo culamaa udiinka iyo bahda saxaafadda. Ilahina waxaan ka baryaa shirkeennu ka dhigo shir ee baraka lehoo midho dhala. Waxaan isleeyahay juhuudda culimmada waxaa midayn kara u horeeya waa ducada. Ilahay jala wacala wuxuu leeyay: waalafa bayna quluubihim, low anfaqta maa fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Ilaahay baa saxaabadii ansaar iyo muhaajiriin qalbiyadooda isu dumay oo hilow dhexdooda dhigay. Haddii waxaa dhulka yaallo dhan aad bixiso, qalbigooda maad heshiisiin karteen, laakiin Ilaahay baa heshiisay jalla wacalaa. Ducadu waa shay qaaliya oo madlab kastoo la doonayo ee lagu hirgeliyo, lagu xaqiijiyo. Marka koowaad ducada in la badiyo. Baahiyahaynu qabnaa way fara badan yihiin: baahi amni, mid dhaqaale, mid midnimo, mid haddee baid mahayo tahdiidaad khaarijiya iyo dhibaato fara badan. Ducada in la badiyo. Qodobka labaad aan isleeyahay ee juhuudda uu midayn karaa waxaa weeye danaha caamka ay ummaddu leedahay iyo waajibka ummadda saaran, khaasatan culummada, in la ogaado. Ilahi jalla wacala wuxuu an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Diinta ooga, xalaashii xaaraantii ee hadiba caddeeya, arkaanta islaamka ooga, hana ku kala tegina.
Waa waajib caam ah. Ilaahay jalla wacalaa khalqiga waa yaqaanaa. Waddadii xaqa ahayd ee loo mari lahaa jannada iyo diinta hirgeli lafteeda laisku khilaafaya. Ilahay markaa waa ka dardaarmay: walaa tatafaraquu fiih. Khayr jacayl iyo diin jacayl yaynaan isla seegine, diinta Ilaahay jalla wacala aynu ku midowno. Ilahay jalla wacala watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Sukaashada samafalka iyo alla kacabsi, sukaashada xadgudubka iyo dembiga. Idan mas-uuliyadda Ilaahayna saaray ee ah in diinta la hirgeliyo inaynu xasuusnaano. Qodobka labaad waa madlab daruuriya culimmadu inay midowdo. Ummaddii jahli baa baabi'isay laga sheekaynayo, mid qorisito wax dilaya, mid budhcadbadeed samaynaya, mid tahriibiya badda ku daadanaya, kooxo kala fadhiya oo siyaasiyiin oo ishaya, haddee ba'id mahayo ganacsato aanu aaba yeelin dadka dantoodii maslaxaddoodii. Dhibaatada intaa la eg cidda la doonaya ka saarta waa laba qolo. Oo qolo Ilahi jalla wacalaa ku tilmaamay umarada ee atiicu llaha wa atiicu rasuula wali amri minkum, alle adeeca, rasuul adeeca, uli amriga adeec. Waa labadaa qolo, waa madaxda, siyaasiyiinta iyo culimmada. Haddii markaa culimmadu dowrkay lahaayeen ku ixaaleeyaan madaxda oo danaha caamka bulshada aanay ka shaqaynin oo juhuuddooda midaynin, kaalintii ku aadanayd way gabeen. Idan waxaasoo mashaakilna haysto oo yacni amnigii caamka ahaa iyo jiritaanka iyo kayaanka ummadda Soomaaliyeed khatarta ku haya, inaan loo midoobin oo culimmadu ayan u midoobin oo kaalinkooda qaadanin, waxay ku tahay inay hawshoodii gabeen, ummaddiina dayaceen, xilkii Ilaahay jalla wacalaa u idmayna ay dayaceen. Qodobka saddexaad ee midayn karaa oo soo koobiya insha Allahu, gabayna waa idiin hayaa, raalliga ahaada haddaan in yar ku darsoo daqiiqada ah. Qodobka saddexaad, si culimmadu ay juhuudda u midayso, xuquuqday isku lahaayeen dhexdooda waa inay ilaaliyaan. Alcilmu raximun bayna ahli. Cilmigu dadka u nisbo sheegta qaraabanimo iyo raximay isku xidhiidhiyaan wey. Waxa qofkani garanayo caalimka iyo caamada aanay garanaynin uu kaa caawin kara, lakiin caamadu kaama caawin karto. Isku shaqaa tihiin, waxbaa wada fahamsan tihiin, waa dhab khilaafku waa dhacaya. Saxaabad baa iskhilaaftay oo laa yusalliyanna axadukum fi Bani Qurayda markii la yidhi, Bani Qurayda meel kastoo siaan lagu tukanin, iyagoon gaadhin baa casarkii soo galay. War ma amarkii nabigeenu fulinaa, ma casarkeenu tukannaa? Khilaaf baa halkaa ka dhacay. Khilaafku dhammaan maayo weligii, laakiin in focuska la saaray si hadal tilmaamay awlawiyaadka, maqaasida shareecada waaweyn, arkaanta islaamka, wixii kala duwanaan jirana lagu xaliyo walaalnimo, tanaasux, sidii iyo isuwaanin, sidii Shaafici uu ku yidhi Yunus bin Cabdillah markay iskhilaafeen markay kulmeen, miyaynan suuragal ahayn innagoo iskhilaafsan in waa la noqono? In markaa walaalnimadii islaamka iyo raximkii ka dhexeeyey culimonimada ee isu naseexaynta iyo isu dhibrinta lahaa aan la ilaawin. Waxaan kusoo gabagabaynaya oon chance uga faaidaysanaya, maadaama halkan walaalkii iga horeeyey uu yidhi waxaad moodaa maanta oo dhan waxaynu ku wareegaynaa uun howlo kale ee dhaqamadii waddanka iyo waxba lagama tilmaamin. Waxaan doonaya inaan kuu soo gebagabeeyo gabay halkaas shalay aan ka curiyey intii halkan aan fadhiyey. Anagu waxaan ka imi Laascaanood oo meel laga jecliyay midnimadaan ka imi. Markaa markii shalay laga hadlay, aada looga hadlay, baan xoogaa ayaan jibbooday ee markay ereyadaas maqashiinaya. Wuxuu ihi: dalta soobay baan goobayaa oo daba ordayaaye, xaqa duugmay baan doonayaa diirka ka cadday ee daliilkana inaan oogno oo daaha laga qaado oo aan dacwada xoojiyaan diiraddow sidiiye. Diintiiyo furuucdeedu waa badiyo doore, waxa ugu da'weyn waa qur-aan daahira wacane, xadiiskuna dirkiis weeyi, wuuna daba yaalle. Ee haddaynaan dabiqin oo weliba shacabka deeqsiinin oo aan saxaabada jidkoodii dihnaa dayasho loo yeelan oo aan salafku doorku mudnaa daacad loo qiranin, wallee dowgu wuu inaga lumiye, balan isdaaweyno. Darbad kalena waa xaajadan murugtay ee daashay, isku duubni baa lagu helaa doorka aan tabiye. Haddii kii ilduufaba talow deero laga yeelo, dayro laga yeelo oo lagu digto, weliba daaqa laga tuuro, maxay noo dambeey? Wayla yaab xaalkan daahireeya. Inkastoon dadaallo cilmiga dhabu daraasayno, misna fikirku wuu kala durkaa faham daraaddii. Haddii aan dulqaad iyo dabeec lagu dabaalaynin ama dood hufnaan badan lagu daweynaynin, saw dirnacayb iyo jadiid looga degi maayo.
Waxba hadalku yuu daaq tegina, waxaan ku soo dayray culumooy ilaah weydin diraye, diinta ka shaqeeya oo danaha guud eega oo midnimo doona, ducadana ku dara, eebbahay wadi darajayne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay doctoorku, Allah barakeeyo. Wuxuuna ka soo jeedaa hoygiis hudaanta, marka inuu noogu daro qariib ma ahan, waa ka filaynay, waana uu yeelay, Allah barakeeyo. Waxaan rabaa inaan mowduuc horta marka hore aan soo ururiyo, mowduucii ku soo ururiyo afar qodob. Afartaas qodob waxaa waaye caqabaadka ama waxyaabaha waaweynka oo hortaagan midnimada, mideynta, macnaha waxa la yidhaahdo dadaalada culimmada Soomaaliyeed. Kow, waxay sheegeen dadka arrinta falanqeeya inay tahay qofku inuu maslaxadiisa gaarka uu ka hormariyo mar kasta maslaxadda mujtamaca. Qodobka labaad waxay ku sheegeen inuu qof walba ra'yigiisa ama fikraddiisa in la qaato uu aad u jecel yahay, caqabadna ay ku tahay midowgii. Waxaa la sheegay inay arrimaha diiniga ah ama baalka la yidhahdo kala duwanaanshaha fikradaha diiniga ah inay sabab tahay. Sababta ugu weynna waxaa lagu sheegay inay tahay maxaan ku yidhi awood qaybsiga ku dhisan beelaha, sidii ku jirtay dhammaan tacqiibkii iyo halka la yidhahdo hadal jeedintii. Marka waxaan rabaa inaan sheikheena qaaliga aan siiyo kelimada ah, waa Sheekh Muuse. Waxaan siinayaa kelimada ah waa maxay caqabadda ay ku tahay midaynta dadaalada culimmada Soomaaliyeed habqaybsiga beelaha ku dhisan. Kusoo dhow, sheekh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ugu horeyn waxaan rabaa, waxaan salaamahayaa ama aan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya runtii oo juhdi ku bixiyey dadaalkan aad arkaysiina halkan soo gaaray, oo qarka u saaran inuu maanta miro dhalo. Wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta oo mawjuud ah, wasiiru dowlaha madaxtooyada, mashaa'ikhda guddigii qabanqaabada ee shirguddoonka uu ka ahaa Sheekh Aadam Macalim Sugow oo loo yaqaano Sheekh Suufiyare, iyo dhammaan intii gacanta ka geysatay dadaalka noocaana, runtii waan u mahad celinayaa, aadaanna ugu ammaanahayaa. Waxaan leeyahay waxaad dalkiinna iyo dadkiinnaba uga tagteen iyo diinkiinna dhaxal la taabo karo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Miisaankiinna qiyaamo Allah idiin saaro, oo aad u malayso dad badan inuusan ka fekeraynin miisaanka qiyaamuhu, culummada una iyo inta la xiriirtaa gara karta waxa uu ku fadhiyo. Miisaankeenna allaha rajaxo. Waxaan is leeyahay mas'alada ustaadkayga qaaligaahi uu i weydiiyey, runtii anugu waxa baan u haystaaba culummadu inay ka nabad qabto ilaa xad inta aan fahamsanahay shayga la yidhaahdo qabaliga inay culummadu ka nabad qabto, anigu saasaan is leeyahay. Ma dee naadir xugun ma leh, hal qof iyo laba iyo kama sheekaynayno. Markii aan wax yar gadaal ugu noqdo, ayadoo waqtiguna cariiri igu yahay sida culummadii horeba, waxaan is leeyahay laba shaayoo yaryar haddii la fiiriyo wax badan ayaa ka suurtogeli lahaa midnimada, haddii la waayana caqabaad ku ah. Labadaas shay marka ugu horraysa waxay iila muuqataa midda ugu horraysaay waxyaabaha la yidhi shayga la yidhaahda attarbiya, madarasada qofku uu ka soo baxay markii koowaadba, madarasada qofku uu ka soo baxay haddii lagu baro, lagu soo baro ixtiraamka Dadka ehludiinkaahi ay ku leeyihiin ama bulshada uu la nool yahay uu ku leeyahay, hadduu yahay waalid, hadduu yahay walaal, hadduu yahay yacni, waxaan aaminsanahay haddii madarasadiisu toosto axwaalaadkiisa 98% inta kale inay toosayaan. Waxa soo raacay waxay noqonayaan guriga uu ka soo toosay oo dee madaaristuu ka mid yahay. Gurigu waa madarasada ugu weyn, waa labadaas madaraso unuu ka soo baxahayaa qofku. Haddii labadiiba xumaadaan ama midkood uu xumaado, wuxuu noqonayaa yacni qof dheelinayuu noqonayaa, mana garanayo. Waa meesha koowaadoo sidaan aniga isleeyahay ay fitantu ka daahirayso. Dadku way og yihiin Soomaali ahaan dad aad u ixtiraam badan oo cajiib ah oo wax lamid ihi aynan jirin ay ahaayeen, laakiin canugii markii lagu soo tarabiyeeyey inuusan, waxaa dhacday hadda ka hor mas'alo yar oo ilmo yaroo aniga aan waalid u ahay, waxaa la sameeyey, war uga kac adeerkaa kursigan ku iri, mid aan aniga adeer u ahay oo aan isleeyahay adeerkiisaa tahay xoogaa yar waa toosi kartaa midkan. Adeer dee kursiga layskagama kacuu yiri, si xunaa wax lagugu sheegayo istaagaa iri. Waxay dantu ku khasabtay inuu istaago. Ixtiraamkii aan lahaynin qofkani inuu ka wen yahayba ma hayo, inuu diin uga wen yahay ma hayo, inuu da uga wen yahay ma hayo. Haddii ixtiraamkaas la helo oo madarasada ka imaanaya wax badanaa suurtagelayaan isleeyahay. Tarabiya aan idhaahdo, tarabiyada madarasada ka imaanaysa haddii la helo wax badanaa suurtagelaya. Ixtiraamku wuxuu ka imaanayaa tarabiyadu ka imaanaya macallinka, labada macallin, waalidka iyo madarasada qofkan wax lagu soo baray. Haddii la soo baray dhig ha u dhigin, hadduusan ahayn yacni annaga waxaan maqalkeeda qabaa oo waxyaabihii nala baray ka mid ahaa, qofka walaalkaa marka aad la socoto hameen madow haddaad dheelmanaysaan, fiiri, hameen madow markaad dheelmanaysaan hadduu walaalkaa kaadi kaaga leexdo oo aad ka dhaqaaqdo oo uu cabsado oo uu kaadida isku halleeyo, waxbaad ku leedahay culayskaas isaga ah. Fiiri meesha la gaarsiiyey. Waan soo koobahayaa, waxaan rabaa labada madaraso mid dee labadaba diintu waa nagala hadashay. Qofka aad wax u dhiibanaysid inaad ogaatid, qofka aad guriga la tegaysidna inaad ogaatid. Labadaa madaraso ha la ilaaliyo. Haddii la ilaaliyana waxaan aaminsannahay bulsho ilaalsana inay soo baxayso, iswada ixtiraamaysa, saaxiib ah, waxay ku kala tegaysaana inaysan jirin. Intaasaan ku soo koobahayaa maadaama aanan ku soo talagelin mowduucana. Waan rajaynayaa xilli aan ku soo talagalay in la iigu yeeri doono sidaan oo kale. Aadaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsan yihiin akhyaartii dooday la wadaagaysay. Saaxiibkaygii kale maadaama uu iga maqan yahay, doctoorka ayaan mar labaad u celin doonaa insha Allah. Waxaan siinayaa mowduuca sheikha doctoorka aan siinayaana uu yahay, waxaa jirta oo saameyn weyn ku leh sidii horeyba loo sheegay ama tan iyo shalayba ka dhex muuqatay shirkeenna, waxaa la yidhaahdo masaa-isha fikirka ah oo lagu kala duwan yahay, culimmada ku kala duwan yihiin. Sida la ogyahay, Soomaaliya waxaa raa'id u ah laba tayaar oo waaweyn: tayaar la yidhaahdo suufiya ama ahlu duruq iyo tayaar la yidhaahdo saxwa ama wahaabiya. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo labadaas tayaari waxaa la sheegay in ay fikrad ahaan ku kala duwan yihiin. Culammada falanqaysaana waxay sheegeen masaa-isha isku hayaanba inaysan ka badnayn 50 iyo dhowr mas'alo. Haddana markii laga reebo afar mas'alo, inta kaleba ay tahay waxay hore isugu khilaafsanaayeen labadeennii imaam oo waaweyneyd, Imaam Axmed bin Xambal iyo Imaam Shaafici. Haddana ay wax walba ka wada shaqayn jireen oo diinka iyo wax walbaba ay ka midaysnaayeen kana wada shaqayn jireen. Marka fikradda noocaas ah ay culimmadaasi ama dadkaas baarayaasha ay soo dhigeen, doctore, sidee baad u aragtaa? Muxuuse yahay xalka lagu midayn karo labada tayaar? Waad mahadsantaa, kusoo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وانعم على سيدنا ونبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، وبعد. Runtii marka hore tacqiib baan lahaayo, hadal dheer baan ku talagalay, tartiibaadkun baa isbedelay. Masalada ah kala duwanaanshaha ee culimmadu kuma koobna saxwi iyo haddee beedmaya suufi. Diinta Ilaahay baa soo dejiyey jala wacala, Nabi Maxamed sal slam ku soo dejiyey. Ilaa xilligii saxaabada ikhtilaafka furuucdu wuu jiray, laakiin ikhtilaaf caqadii ma jirin. Saddexdii qarni Nebigu sal ly slam ammaanay, khayr alquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Saddexdaa qarni khilaaf baarisa oo soo baxay waxaa jira kii khawaarijta, ka shiicadu markaa bilow ahaa, laakiin saxaabada iyo salafku isma khilaafsanay. A'imadeennii Shaafici raximah allahu tacaala iyo Xambal, Axmed Xambal iyo Abu Xaniifa iyo masaa'il fiqi way isku haysteen, isku khilaafeen oo fara badan, 50 iyo boqolaal gaadhaya, laakiin caqiida iskuma khilaafsanayn. Masaa'ilka markaa caqiidada in laisku khilaafaa waa masale dambe. Markaan u soo dego, haddee baidmahayo suufa iyo saxwi ama salafi kaa doontaba dhaho, aniga waxay igu muuqataa khilaaf wuu jiri karaa, caqadi waa gaadhi karaa, fiqi waa jira, isagu waa badan yahay, waxaa laga yaabaa dee mashaaribta laga cabay inay ku kala aadan tahay. Laakiin waxaa ka dhib badan waa sida loo maarinayo khilaafka. Yacni mushkiladu ma aha in khilaaf jira, fahamkii andaarti way kala duwan tahay. Walaa yazaalu mukhtalifiina raxima rabbuk. Ummaddu iskhilaafaysayo, fahamkiiba Ilaahay u kala duwan, mashaaribtay ka cabayaan iyo culimmada wax u dhigaysaa way kala duwanaan karaan oo ay ka qaadanayaan, kutubta qofku akhristaa way kala duwan tahay baa laga yaaba mararka qaarkood. Laakiin mushkiladdu ma aha in qofna si wax u bartay midna si wax u bartay maaha. Mashkiladdu waa habdhaqanka oo lagu dhisayo masaladii markaa qofkani uu qaatay ka kale aanu qaadan, walihii iyo barihii in qofka laga bari noqdo maadaama uu masalada ku khilaafay, oo lagu dhisayo haddee baidmahayo ixtiraamkii iyo taqdiirkii, oo haddee baidmahayo dee ay soo martay kacbada afarta jihooyin qodobba meel kaga soo tukato, iyadoo khilaafka laysku hayaa uu yahay madhabi. An marka waxaan is leeyahay khilaafka fiqiga ahi wuu badan karaa, walow hadda madhabka shaaficiga dee waddankuna waa shaafici, culammadu inta shaafici inta badan dhigaan. Waa dhici kartaa masaa'il la yidhaahdo daliilka waxaa ku xoog badan, wax dhici kara, waana masale sahlan. Masaa'ilka caqadiga ah, baab asmaa wasifaat waxbaa ka jira, tawasulka waxbaa ka jira. Inta ahlu cilmiga ahi waxaan is leeyahay markaan si walba u eego labada qaybood kama baxsana, waxna waa asmaa wasifaatka, waxna waa tawasulka. Haddii tawasulka la dhaafo oo istiqaafe ay gaadho waa baab culus. Hal qodob oo aan jeclahay aan uga faa'iidaysto shirkina waa jiraa oo soo koobaya. Dadka inta badani way isku dhow yihiin, laakiin marka la miisaamayo labada qolo, qolo walba qolada ugu fog bay wax ku miisaantaa. Qoladana waxay wax ku miisaamaysaa suufiyadu qolada wax laynaysa, odhanaya idinkaa dhalay. Qoladana waxay wax ku miisaamayaan kuwa qulaada ah ee qubuuraha caabudaya ee baryaya. Laakiin inta dhexe ee faraha badan ee laga yaabo inaanay qabrina caabudin dadna laynin baa badan ee Ilaahay jalla wacalaa ku xidhan. Tawasulku waa masala fiqiya, tawasulku waa masalo khilaafiya, laakiin de waxaa daran istiqaasada iyo shaqada wax isiin kara iyo baa daran oo xuquuqda Ilahay de cid kale la siiyo. An marka waxaan is leeyahay haddii la doonayo in laga midho dhaliyo, waxaad moodaa shirkeenna waxaa ka muuqda maraxoor ma nihin. Khitaabaadkii hadda halkan ka baxayey dee nin waliba ha yidhaahdo waa sax, diyaar baan ahay, laakiin hooska tuurku waa jiray. Maraxoor ma nihin marka dhab loo hadlo. Dad maraxoorayo oo adeeba war say isu badbaadinaa, diinta u badbaadinaa, ummadda u badbaadinaa igama muuqato. Waxaase ii muuqata badaayad khayr, bilow fiican baa ii muuqda. Ii muuqda waan dhammeey waqtiga, raalli iga ahaada oo dee su'aasha waa su'aal ku cilqabay bay ahayd. Maraxoor aan noqonno, ee dadka ha la walaaleeyo, masaa'ilka khilaafiga ha la xadido. Haddii la doonayo culmo inta laysu saaro, kutubta ha isla baadhaan, diinta Ilahina laga shaqeeyo dacwada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsantihiin. Mowduucaygana intaas ayuu ku dhan yahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.